Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta waxaa ugu dooroon
Golaha wasiirada uu ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda.
Muwaadiniin Soomaali ah oo saarnaa doomaha u gurmanaya shacabka Gaza oo la afduubtay.
Dekadda Muqdisho oo markii ugu horreysay yeelanaysa gawaari casri ah oo ka qayb qaadanaya horumarka dekedda.
Kirada guryaha qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo sare u kacday.
Maamulka Puntland oo eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay weli taagan tahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda.
Waa dowladaha Soomaaliya iyo Sweden oo isku khilaafay heshiis qarsoodi ah oo Soomaali badan loogu soo musaafuriyey dalkaasi.
Xamaas oo ka hadashay falkii Israa'iil ku joojinaysay doonyaha u socda Gaza.
Iyo Colombiya oo dalkeeda ka ceerinaysa diblomaasiyiintii ugu badnaa Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025-ka. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan iyo Roodi Xuseen Cali ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya. Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed ayaa farsameynaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda. Ismaaciil Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan in Mudane Maxamed Maxamed Cabdulaahi uu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya, kaas oo leh khibrad la xiriirta maamulka maaliyadda iyo hanaanka xisaabaadka guud. Kulanka golaha oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey istiraatiijiyadda qaranka ka hortagga qaraxyada macmalka ah iyo heshiiska istiraatiijiga ah oo ku saabsan wadatashiga siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Tajikistan. Golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha ee aqoonsiga qaranka iyo la tashiga dhamaystirka dastuurka ee qeybaha bulshada.
Muwaadiniin Soomaali ah oo saarnaa addoomaha u gurmanaya shacabka Gaza ayaa la afduubtay. Muuse Cali Xorow ayaa ka waramaya.
Qiimaha kirada guryaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shifa Cabdi oo ka mid ahayd dadkii saarnaa doonaha gargaarka siday ee marinka Qasa ayaa lagu soo waramayaa inay ka mid tahay dadka ay u xiran tahay ciidamada Israa'il, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan Midowga Yurub iyo Finland. Gabadhan oo si joogta ah muuqaalo ugu soo gudbinaysay baraha bulshada ayaa muuqaalkii ugu dambeysay ay soo gelisay waxay ku tidhi: "Haddii aad ay daawanayso muuqaalkan, waxay ka dhigan tahay inay ciidamada Israa'il ay afduubteen oo ay kaxeeyeen gudaha Israa'iil idin la'aana." Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka midowga ayaa baahiyey muuqaalkeeda, iyagoo sheegay in doontii ay la socotay dhexda ee la geliyey xilli ay maraysay biyaha caalamiga ah. Isla muuqaalkaasi waxaa baahiyey Fatiima oo ka mid ah baarlamaanka Finland, waxaana la sheegay in si dhow ah loola socday xaaladda doonahan, iyagoo ugu baaqay shacabka inay isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalooyinka Finland.
Waa uu mahadsan yahay Muuse Cali Xorow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayey. Maamulka Puntland ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay keligeed doonayso sharci ahaanshaheeda in ay wax alla waxay doonto ay ku qabsanayso. Waxa uu yidhi wasiir Caydiid Dirir: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la joogaa waqtigii ay dib ugu soo laaban lahayd waddadii hore ay u qaaday, taasoo ku tilmaamay mid ka fog wadatashiga iyo wadar ogol. Dowladnimo la sheegto oo la jebinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya damaciisa gaarka ah ayaa qaaday, waxaana ka muuqata inuu ka leexday dariiqii dimuqraadiyadda iyo wada shaqayntii, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Sidoo kale Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo laabto sharciyadda iyo heshiisyadii la dhisay dowladnimada, islamarkaana uu joojiyo waxa uu ku tilmaamay been isku sheeg iyo iskuday kursi lagu dhareysanayo. Hadalkan ka soo yaray Puntland ayaa imaanaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan furay kalfadhigii toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas uu ka ballan qaaday in uu furayo wadaxaajoodyo siyaasadeed oo dhex mara dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli taagan, iyadoo aan weli la saadaalin karin halka uu saldhigan doono khilaafkaas u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe.
Dekadda Muqdisho ayaa markii ugu horeysay yeelanaysa gawaari casri ah oo ka qayb qaadanaya horumarka dekedda. Shukri Bareere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho Maxamed Cali Nuur Americo ayaa soo bandhigay maanta gaadiid markaasi cusub oo magaciisa markaasi yahay Forklift 16, kuwaas oo loogu talagalay in lagu fududeeyo howlaha kala duwan ee ka socda dekedda weyn ee caasimadda dalka Muqdisho. Tallaabadan ayaa qayb ka ah mid markaasi lagu sii xoojinayo horumarinta dekedda Muqdisho kadib qiimeyn heer caalami ah oo dhowaan lasoo bandhigay, laguna sheegay in dekedda Muqdisho ay kaalinta koowaad ka gashay dekedaha markaasi ugu weyn bariga Afrika, sidoo kalena ay kaalinta afraad ka gashay dekedda ugu horumarsan ee qaaradda Afrika. Maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Nuur Americo ayaa markaasi warbaahinta u sheegay in maamulkiisa uu markaa dhiig cusub ku shubi doono qorshaha horumarinta iyo tayeynta ee dekedda Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah aniga iyo maamulka iyo shaqaalaha dekedda inaad sa arkaysaan waan soo iibsanay laba forklift cusub oo aan ugu talagalnay si aan u kordhino tayada dekedda. Waa ogtihiin bil ka hor waxaan dhaqanay dekedaha ugu wanaagsan ee Afrika midda afraad. Hadda waxaan rajeynaynaa inaan naqano midda koowaad, adduunkana aan naqano kuwa ugu horeeya bilowdaada. Taas ayaa keentay saan u naqano inaan soo iibsano mataqaana forkliftyadan iyo qalab kaloo fara badan si ay noogu fududaato adeegida dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa shirkadda Alford iyo shirkadda Portimus oo gacan naga siiyey soo iibinta forkliftkan. Way mahadsan yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha dekedda Muqdisho oo maanta la wareegay qalab casri ah oo lagu horumarinayo dekedda Muqdisho. Bal markan heshiis qarsoodi ah ay wada galeen dowladaha Sweden iyo Soomaaliya ayaa sababay khilaaf xooggan oo dhex maray hay'adaha dowladda waa hay'adaha dowladaha Sweden iyo sidoo kale Soomaaliya. Baaritaan uu sameeyey raadiyaha Sweden ayaa sheegay in khilaafkan ugu dambeyn uu ku dhammaaday markii Soomaaliya ay dalka ka musaafurisay madaxii gaarka Sweden ee Muqdisho. Heshiiskan qarsoodiga ah ayaa dhigaya in Sweden iyo Soomaaliya ay ka taageerto lacag gargaar ah oo lagu maalgelinayo mashruuc ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo beddelkeeda Soomaaliya ay aqbashay in dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Sweden ee doonaya in la musaafuriyo. Tan iyo markaasi musaafiriinta Soomaalida laga celinayo waa Sweden ayaa kor u kacday, iyadoo tirakoobka booliisku ay muujinayaan in 28 qof si qasab ah loogu soo celiyey Soomaaliya sanadkii hore. Wasiirka iskaashiga horumarinta caalamiga ee Sweden Benjamin Dazua ayaa sheegay in hay-adan sidoo kale safaaraduhu ay mas-uul ka yihiin fulinta mashaariicda gaarka ah. Sida dhankeeda sheegtay dowladda Sweden ayaana go'aamisay in mashruucan lagu bixinayo iyadoo la marsiinayo UNDPI iyo hay-ado aan ku andacoonaya in mashruucani uu wiiqayo shuruudaha caadiga ah. Haddii ay run tahay dowladda Sweden ayaa heshiis qarsoodi ah la gashay dowladda Soomaaliya, arrintaas ah mid aada u culus, waxaana afhayeenka siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Central Party Anna Lanzi lala hadlaysay TV laga leeyahay Sweden, raadiyaha Sweden, ayaana sheegay inay isku dayayaan inay faallo ay ka helaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ma aysan helin wax jawaaba.
Kirada guryaha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sare u kacay. Muuse Cali Xirow ayaa mar kale ka waramaya.
Qiimaha kirada guryaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sare u kacday toddobaadkii u dambeeyey, iyadoo arrintaani loo aaneynayo dad badan oo laga barakiciyay dhulalkii dowladda ay muddo dheer ay deganayeen. Baaritaan la sameeyey ayaa muujinaya in guryaha kiradooda ay aada u badan tahay oona ku yaala degmooyinka gudaha iyo banaanka gobolka Banaadir, sida Yaaqshiid, Kaxda, Warta Nabadda, Dayniile iyo Daarusalaam. Qiimaha kirada ayaa kor u dhaafaya heerka caadiga ah. Qoysas badan ayaa wajahaya hadda dhibaato ay hoy la'aan ah ama reero ayaa wadaaga hal guri, halka dadka qaarna ay u guureen goobo ka baxsan magaalada oo ka fog adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Sida dhawaana lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay, sanadkan gudihiisa ku dhawaad 142,000 oo qof ayaa ku nool gobolka Banaadir ayaa laga saaray guryihii ay deganayeen. Marka si hoose loo wareysto, dadka waxay dareemayaan baahida guryo la'aanta, iyadoo maamulka gobolka Banaadir ay ugu baaqayaan in loogu yimaado qorshe culayska ka qaadaya shacabka si ay ugu yaraan ay u helaan guryo ku meel gaar ah. Sidoo kale, khubarada iyo injineerada ayaa ku baaqaya in dowladda ay xadido kirada guryaha dalka si looga tagrifalin dadka duruufaha garaysay guryo la'aanta.
Waa uu mahadsan yahay Muuse Cali Xirow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Haddii aynu eegno markan arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyey in dalka laga saaro dhammaan diblomaasiyiinta Israel ee weli ku sugan Colombiya, sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay dembi caalami ah oo ay ciidamada Israel kula kacayaan doomaha gargaarka u socday Gaza. Intii aanu go-aankanu soo bixin, waxay Colombiya ay sheegtay in afar diblomaasi oo Israa'iiliyiin ah, kadib markii madaxweynaha garabka bidix uu xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Israel sanadkii hore, sida AFP ay sheegtay ama ilo xogaal ah ee ka soo baxay xafiiska. Inkastoo aan xiriirka diblomaasiyadeed la jaray, haddana Israel waxay halkaasi ku leedahay xafiis qunsuliyad ah oo ku shaqaynayaan 40 shaqaale, sida ay sheegtay ilo wareedyo ku dhow Colombiya.
Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa fiidnimadii Arbacada ku tilmaamtay falkii Israa'il ku joojisay doomihii xorriyadda ee ku wajahnaa Qasa inuu yahay dembi burcadbadeednimo ah iyo argagixisabadeed lagula kacay shacabka rayidka ah, iyada oo lagu baaqay dhammaan dadka u dooda xorriyadda dunida inay cambaareeyaan falkaasi. Bayaan ay soo saareen Xamaas ayaa lagu sheegay in howlgalkii ka dhacay biyaha caalamiga ah iyo xiriirka lagu sameeyey saxafiyiinta iyo dadkii ku jiray safarka mucaawinada uu yahay mid gardarro ah.
Guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga inta. Duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramayay Rooda iyo Cabdimaajid. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiraweyn.com ama hiraweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.